Maalin walba markaa ku imaan horta ninkaada mabal arke, walaalay Martina ku qabo.
Qarsitaa malay ninka.
Foolxumo waaya oo maleey.
Ceeb iska soo jiray ninka inaan aragnaa rabnaa ee ninka idinka ma idin qabaa mise?
Laadku boodbooday ku dhasheen.
Warani waxaa ma caafimaad qabaa saxaabo? War qofka ay hor keenteen.
Diyaar waxaan u ahay inay laba qof oo isqabay kaxaystaan oon guriga u dhex jiifsado, waxba yeelayo kama warramayo, bis wada.
Waa qoladii firimbi yeerinaysa biib waay singaladii qeeli maxaana keen arooskana ka dhacday.
Taqsiinta tubaakada. Tubaakada xaraaradeeda waa balaayo, xaarka xanuunkiisana waa balaayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, waa islaam meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan ila hadlayo walaalkiina Deeq Yariisow, mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkeena sida wad ogtiib wuxuu ku saabsan yahay barnaamijkeenii yaabka iyo qosolka ahaa. Marka waxaan iga codsanayaa marba haddaa barnaamijka ama qashid, intana ha aadan, intana ha aadan, like iska saar, iska share garee, subscribe-na saar. Aanta lacagta inaad sugnay naqanay oo hal daqiiqa saan iska sugno waa idinka waa markaankiis waa is iloobeysiin, ha is iloobin. Marka lacagta saar, inaan faraa kaa gelin. Muuqaaladeena yaabka lahaa gudaha u geli doonaa koley. Marka koley codsiga inaa fulisaa rajeyna.
Diyaar waxaan u ahay inay laba qof oo isqabay kaxaystaan oon guriga u dhex jiifsado, waxba yeelayo kama warramayo, bis wada daawanayaa. Markaa maajka gelaysaa.
Oo laba qofood macnaha isqabo inay ku kaxaystaan, guri ku geystaan, oo adi ma albitra tahay? Waa qoladii firimbi yeerinaysa biib haye hala joojiyo, biib ha socoto, albitra noocaas artaa miya macnaha? Wallahi Ilaahay mataqaanaa nin kale ha kuu sahlo. Macnaha hadalka aan waxaa u fahmay waa nin u baahana nin ha yidhaahday ma iska dhahdi. Maxaa laba qofood isqabo dhexdooda marka adiga aniga lagu wadanayo, maxaa meesha maxaa ka qabarda? War saaxiib yaal, taladan qaybta kumata igu soo qoraa. Aniga calafdoon ma isku bedelaa? War muuqaalka ugu dambeeyey haddaad daawatay waa daawatay, iyo muuqaaladeena ugu dambeeyey xaliya ma cawaadayso, mar Faaraxa cawaabay. Marka waa la isku baahan yahay. Marka amaan kheyrka badsanaa ama kheyr raadinaabo, wallahi inaad dadka ka duceysana waa had qoftan heer waxay gaartay dhahda aniga dadkii isqabay aan raaca macnaha. Marka baasha saana gabadhan waxaan dhahda waxaa keenay wax kale ma aha, macnaha suuq la'aanaa jirto, faaraxyaday u gambiyeen. Markiina calafdoon isku bedelo gabadhan iyo kuwa lamidka ahba suuq inaan u sameeyo dadka isku keeno ah. Marka haddii ay ugu taageersan tahay inaan calafdoon noqdo, hada xataa calafkaaga meeshaan ka raadso. Qaybta commentiga kusoo qor, calafdoon ma qabanaa mise waa iska dhaafnaa? Ilaa dadkan saan kuma fiirsan karne. Waraa baasha usoo socotay, laba qof oo isqabo iraaciyaa ka dhacday. Laba qof oo isqabo waa ni fiirsanaa leelulaa meesha wax ka dhacay. Maxaa keenayo? Baashaa zaa'id naqatay. In Faarax isku baahayin walaalayaal, aniga aan naqdo, maxaa la yidhahdaa, calafdoon aan naqdo iyo Camir calafdoon, dad badan isku keenaya, dal iyo dibada isku keena. Waraa mood albiter looma baahna. Insha Allah calafkaaga sugi adigana. Ha baasha zaa'id naqatee. War bal muuqaalkeena xiga ayaan saarki doonaa.
Markaan yaraa wax walba waan u fiirsan jiray. Waxaan isweydiiyey, bilcaanka markay socdaan maxay la boodboodaan? Markaan weynaadaa waxaa soo ogaaday ina bilcaanku boodbooday ku dhasheen.
Warani waxaa ma caafimaad qaba saxaabo? War qofka ay hor keenteen waxaan waa xanuunsan yahay walaa. Waraa dadka xanuunsanaa soo batay be, dadkii xanuunsanaa soo bateen oo bini aadan socod oo boodbooda intay ka aragteen? Qof socdo oo caad u socdo oo boodboodayo intee laga arkay? Macnaha asaa boodboodo, dadkana inay boodboodaan u maleeya. Qof markuu waaniyahay wax kastaa ka suurtoobo, wuu boodboodi karaa wax walba, laakiin waxaa la yaabanahay asaa is arkay soo socdo, waa is arkay aan maleynaa kan. Marka Ilaaha caafiyo inta xanuunsanba. Koley dadka xanuunsanaan ku tirina waa kaa gudbaya wax fiican, wax macno leh, laakiin waa muuqaalka ugu yaabka badnaa aan arkay ka mid tahay. Bal muuqaalkeena xiga ayaan is arki doonaa.
Maalin walba markaa ku imaan horta ninkaada mabal arke, walaalay Martina ku qabo.
Qarsitaa malay ninka.
Foolxumo waaya oo maleey. Tukurush aa maqla jiro, tukurush maa guursatay?
Suu eg yahay.
Habishanka hadalkay sii bal aniga.
Mama nin madow miya?
Macnaha waa xaliimooyin reerkooda soo dudumiyeen oo rabaan inay mataqaanaa gabadha ninkeeda ku diraan. Macnaha wax kale meesha loo soo fadhiistay abeeraatee ma laha. Marka idin leeyahay hablaha saaxiib aan naqanaysin, mataqaanaa iska fiiriya saan oo kale waa. Macnaha deja ninkii la nacsiinooya waxay leeyahay na ninkaaga lama arko miya abay.
Mase nin cad? Sabanka nin cad oo six pack le waxaasaa la guursadaa. Hadduu alla meelahana fafariisin leed oo noogu faan leeday.
Si waa shiid.
Nuucee waaye walaale? Noo sheeg hadda walaale.
Xasbuna Allah wa nicma, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Naa walaalay, ha igu dhihin, ha igu dhihin. Ma waxaan qolyada u malaysay iyo dhuxusha la iskugu daray?
Naamuu shaqaalihii yahay.
Naan.
Na maxaa idinka qaldan?
Ilaahay kugu dhaari, waa caseele oo ii dhihi karta guriga ii tirtiraya, waxaas igu dheh.
May, waa run, sug balota ka sugne ninkan.
Haya, waa ninkayga nasee, ninkayga ugu xadeen.
Acuudu, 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 Ilaahay nagama soo adeejiyo. Wallahi billahi waa qosle wallahi. Yacni ninkan aa la haystaa, ninka meesha soo galay oo naxsan, ninkii waa naxsan yahay, waa reer dhan oo dhisan, waxay isku haystaanbo ninkan la ugu dhihin waa ku barya, ninkan ninka caseeya waa dheh, ninkan waa ninkeyga hay dhihin, kii ay igu faani jirta waa hay dhihin. Macnaa intaasoo dhan ninkii mataqaana ay nacsiinayo, ninkii la isku haystana waa meeshuu taagan yahay. Wallahi waa adduunyo, waa adduunyo. Maxaa ka dhamaaday? Bal maxaa dhici doona? Wallahi waa yaab.
Ninkan.
Haya, waa ninkayga nasee, ninkayga ugu xadeen.
Joqoraay bay banaanka kasoo xareysatay. Alla naag waxa maqli jira nin nuuca kastaad waa iska qaada, waa iska xareysanaysaa. Funaanada aabihiis inuu wato, Ilaahay inaad wax kale ka garanayn funaanada.
Maalintii meeqa jeer caano siisaa?
Maya, adduunkaan ba ugu jeclaa ninka saas u yaal.
Koriimo kasoo.
Ah.
Ka sheekey muhiimadda muuqaalkan ay u sameeyeen wax kale maaha, macnaha dad badana reerkaaga inay dumiyaan ay usoo mari karaan, ninkaaga ku nacsiin karaan, naagtaana ku nacsiin karaan. Marka waxaa waaye intaan oo dhan is ilaalile laga wadaa. Marka muuqaalkan saas waa dad guriga iska imaaday oo mataqaanaa saaxiibadeeda ah, waxeeba iska soo jiray ninka inaan aragnaa rabnaa ee ninka idinka ma idin qabaa mise mataqaanaa xariif xalimadan oo qabaa? Ka sheekey. Marka Ilaahay nagama soo adeejiyaa dhihi karnaa. Limooyinka idinkana gabdhaha la saaxiibaysan iska ilaaliya. Bal muuqaalkeena xiga ayaan sarka doonaa. Ah, wallahi billahi tallahi xariifkan wuu dheersan yahay. Yacni ma sugi la xitaa guri in laga tagaa. Kii kasoo qayb galay xataa way yaaban yihiin, waxay leeyihiin meeshaan aroos ma ka dhaco mise in lase xooga ka dhaceyso. Macnaha qaabka u qabtay xataa waa qaab mataqaanaa oo xoog xoog camal ah, naxariis ma laha. Teeda kale saacado kadib baa laga yaabaa inay guriga galaan, marka wuu sugi laayahay. Wallahi walaalahi waxaa kule Ilaahay ku garab gala. Kuley ninkan dadkan uu kugu eedeeyey, waxaan ceeb baa mogta, waxaana ujeedid in inaad soo bandhigtid dee waxyaaba aan lagaa filayn jaaxa meeshaa bilaabanaysa. Macnaha waxaa laleeyahay wallahi ninkan nin caadi ma aha oo mataqaanaa way naga xishoon waaye. Singaladii qeeli maxaana keena arooskana ka dhacday, aroos miya mise xoog waaye? Marka noocan oo kale akhlaaq ewer waaye, wax mataqaanaa oo maanta oo no face u dhigsaday wixii meesha joogeen. War wuxuu yidhi idinka idin taalaa yidhi nin aniga inaa dhadhamiyo waa hortiina, inaa ku dhadhamiyo waay horta inay macaan yahay in kale intii dhexriin kahor inaa dhadhamiyo taagan yahay. Aar adduunka waa adduunkii macaanka ka dhamaaday. Imooda imooda, bal muuqaalkeena xigaas arki doonaa.
Taqsiinta tubaakada xaraaradeeda waa balaayo, xaarka xanuunkiisana waa balaayo. 7 halaad oo geeli ah iyo taqsiin tubaako ah, waxaan dooran lahaa taqsiinta tubaakada ah. Ashcalaa tubaako.
Tuwaaka u saaran, wuxuu leeyahay aniga 7 geelaan ka dooranaya. Macnaha nin walba wixii u daran waa wuu ogyahay 7 geel inaan dhaqso u helaynin. Marka taqsiintaas oo markaas u saaran uu leeyahay aniga taqsiintaana iga badan. Balwadana noocan waa balwadda xataa mararka qaarkiisa waxyaabaha ay ku nacsiinaysa waxaa ka mid ah wixii dantaada ma taqaanid, faa'iidada waxa kusoo galaya ma taqaanid. Hadda ninkan wuxuu u taagan yahay ani taqsiinteedaaba iga badan, geelgeel iyo waxaas badaa lagu dhahaa. Ka sheekey. Marka balwadda maandooriyo maskaxdii maandoorisa markaa ku dhahayo beena umalaasa tuwaakana magu jirto, tuwaaka 7 geelay meel kula xidhanaysaa, wallahi billah.
7 halaad oo geeli ah iyo taqsiin tubaako ah, waxaan dooran lahaa taqsiinta tubaakada ah.
Horta waa nin da' weyn oo maanta dee la dhihi karo waa qof oo mataqaanaa waxgarad ah, maaha ilmo yar oo darad balood bilaabay maaha. Marka waxaana waa cajalad way harayaan. Aniga mar walbana waxaan ugu baaqaa ummadan oo mataqaanaa aan fikiraynin, war waxaa idin leeyahay waxaan waan iga harayaan. Balwad waxaaba ka dira muuqaalka iska soo duubtay oo aad leedahay aan tuwaakada iga qiim badan 7 geel. Marka aadaa uga xumaa wallahi. Waxaan usoo qaatay in wax kale maaha inaan dhalinyarta ama dadka ku baraarigi doono inay balwad isticmaalaan noocan taqsiinta saan u saaran tahay. Taqsiinta tuwaakada xitaa waxay ka mid tahay dambiyada ugu waaweyn balwadda macnaha wallah. Marka Ilaaha naga koriyo dhalinyartana mar walba balwad waxaan ugu soo darnaa muuqaaladeeni waa inay fahmi karaan in balwadda ay tahay wax balwad, yani wax xun oo aan faa'iido lahayn.
Aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Inta haddaa soo gaarteen YouTube-keena subscribe noo saar, saaxiibayaal. Sharaf aa leedihiin. Dadka commentiga nagu dhiirgeliya, aad u mahadsantihiin. Sidoo kale dadka noolaa garay noo sheekay, waa ku mahadsantihiin. Muuqaalka xiga insha Allah intaan ku kulmi doonno, anigoo Deeq Yariisow waxaan iga tegayaa sidaas iyo hee, nabadgelyo.
Halista waa kana kuwa cuna birta, ma ugaarsado mana raadsado marasta marasta, yeah.